Soo gaadhsiiyeen Axmed Garanuug iyo Caydaruus Ilaaye oo ka wakiila jaaliyadda Awdal iyo Salal ka soo jeeda degan dalka Holland. Waxaana ii soo wakiisheen lacagtan inaan ku wareejiyo Asarda oo ah ururka ku howlan horumarinta wadooyinka Awdal iyo Salal. Anigoo fursadan ka faa'iidaysanayo, waxaan idiin sheegi lahaa jaaliyadda Holland gaar ahaan iyo guud ahaanba jaaliyadaha kasoo jeeda gobolkan Awdal iyo Salal ee degan adduunyada oo dhan, gaar ahaan kuwa Holland, inayna Asarda keliya ku howleyn inay isku xidho jidka u dhexeeya Boorama iyo Dila, balse ay marka ay kan gabagabeeyaan u jeesan doonaan inay isku xidhaan Jabuuti iyo Boorama jidka udhexeeya. Marka waad mahadsantihiin, waxaanan rajaynayaa deeqda inaanay noqon midii ugu horreysay islamarkaana ugu dambeysay. Waana laydinka fadhiyaa inaad intaa iyo inka badanba soo gudbisaan. Waxaan hadda ku wareejinayaa lacagtii Rigaash oo ka wakiil ah ee Asarda.
Ee waddanka Holland waxaanu maxaan ku dhammaantiin ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaa sharaf noo ah inaanu deeqdan maxaan ku dhahay lacagta ah ee $3,000 aanu ka guddoonno walaalkan Cumar Ilaye Jimcaale oo ay soo wakiisheen Caydaruus Ilaye iyo Axmed Garanuug oo iyaguna wakiil ka sii ah maxaan ku dhahay jaaliyadda Awdal iyo Salal iyo ee waddanka Holland. Run ahaantii maxaan ku dhahay dad badan oo walaalaha maxaan ku dhahay weye ku nool maxaan ku dhahay dibadda iyo dalka gudihiisuba waxay maxaan ku dhahay hadda ka horna soo gaadhsiiyeen deeqo badan oo sidaad arkaysaanba aanu annagu run ahaantii maxaan ku dhahaa wixii naloo dhiibay sideedii runtii aanu uga soo baxnay. Waana dareemaysaanoo runtii maxaan ku dhaha weye ninku marka maxaan ku dhaha hawl loo dhiibo, dee hadduu sideedii uga soo baxdo, waxa weye maxaan ku dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu maxaan ku dhaha weye khayr badan ku leeyahay. Meesha runtii ragga maxaan ku dhaha weye joogaana waxa weeye rag maxaan ku dhaha weye maanta sharaf badan maxaan ku dhaha ku leh. Waxaan markaa leeyahay oon usoo jeedinayaa jaaliyadda maxaan ku dhaha Holland ee uu maxaan ku dhaha Cumar Ilaaye Jimcaale maxaan ku dhaha maanta uu nooga keenay deeqda, inay maxaan ku dhaha aanay noqonin deeqdani siduu isaguba hadalka u dhigay tii ugu horreysay uguna dambeysay, ee ay maxaan ku dhahay dadaal fara badan laga sugayo, maadaama aanu doonayno hadda maxaan ku dhaha weye inaanu bilowno intii runtii maxaan ku dhaha dariiqa ka dhinayd, oo aanan doonaynin inay maxaan ku dhaha weye runtii hawshaas ay joogjoogsato, oo aanu dal iyo dibadba jecelnahay inaynu mar labaad maxaan ku dhahay gacanta isqabsanno. Taadna soo gaadhsiiseenna intii bixisay iyo inta kale dhimanba waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro. In kaloo badanna waan idinka rajaynaynaa, inta soo dirtay iyo inta maxaan ku dhaha gobollada kale jooga. Maxaan ku dhaxa weeye runtii maxaan ku dhaxa weye de wixii hore ee naga soo gaadhay walaalahona halkaan gelinay way arkayaan oo cidda maraa aragta. Idinkuna insha Allahu tacala waxaad arki doontaan markaad waddanka booqasho aad ku timaadaan eed maxaan ku dhaxa dalka gudihiisa aad timaadaan, iyaad runtii maxaan ku dhaxa weeye noo maxaan qiri doontaan waxaanu qabanay. Wax dowlado dhan maxaan ku dhaxa weeye ay qabteen ayaanu runtii maxaan ku dhaxa weye annaguna maxaan ku dhaxa weeye aanu u babac dhignay. Waxaa kaloo runtii maxaan ku dhaxa weeye u soo jeedinayaa mahad gaara ururka Asarda iyo oo iyagoo aad iyo aad runtii u mashquulsan maxaan ku dhaxa weeye inay guntiga dhisha iskaga dhigaan oo ammaanada maxaan ku dhaxa weye bini aadamkee lasoo ururinaya halkeedii gaadhsiiyeen. Waxaan mar labaad ku celinayaa jaaliyadda maxaan ku dhaxa weye Holland ee wakiilka ka yahay Cumar Ilaaye Jimcaale. Cumar waxaanu maxaan ku dhaxa u sheegaynaa inaanu lacagtii sidii uu maxaan ku dhaxa arkaysa aanu ka guddoonnay, in kaloo badanna waan idinka rajaynaynaa. Waanaad mahadsan tihiin, hanala garab istaago, yaan maxaan ku dhaxay nalagala bakhaylin gacan hiil iyo hooba. Waad mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Asarda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah baa mahadle iskugu keenkeenay halkan iyo hawshan baaxadda leh ee aynu hayno iyo walaalaheennan maanta inoo soo diray lacagta ee Holland. Aada iyo aad baan ugu mahadinanaa. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay halkii aad ka soo saarteen ha idinku daro xasanaadka khayrka qaba ee Ilaahay agtiisa laga helo. Annagu tabarucaad xoogna badan ayaanu ku shaqaynaa oo aanu ummadda iyo ajar Ilaahayba ummadda halkaa ka shaqaynaysaa ay ka helayso. Annagu si fiican hawshaa u qabananaa. Iminkana hawshaasi markay naga dhammaato ee Dilo iyo Boorama inaan u jeesano waddooyin kale xeebaha ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Idinkana waxaad leedahay taniyanay noqonin tii idinku dambeysay ee ha ahaato tii idinku horreysay ee dariiq fiicanna soo qaada, halkay aada ugu tala gasheenna inay gasho Asarda idinku ballan qaadso. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka horeyse waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Holland ee soo dirtay deeqdan $3,000 ah.
Ay hormuudka ka yihiin Idris Ilay Jimcaale iyo Axmed muxuu ahaa Garanuug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u malaynayaa waa halkii meelihii aanan inta badan markii hore dhaqaalaha laga heli jirin Holland. Maanta iyagana ugu horeysa inay maarata ka soo qayb galaan. Dariiquna halka uu marayo iyo halka uu taagan yahay waa adduunyadoo dhan way ka dhageysantahay oo miidiya u gaadhay. Waxaynu soconaa meel wanaagsan oo halka uu marayo waa Goray Cawl, wax yarbaa inoo hadhay. Marka waxaan leeyahay qurbo joogta reer Somaliland ama reer Awdal ama reer Selaadato in dhammaan lasoo kordhiyo waxtarkii contributionka ee wadadaasi oo aan cidna wax laga sugin. Soo taa waxaad moodaa bilahan yar imika u dambeeyey in waxoogaa caajis inagu dhacay iyaad moodaan, ama magaalada gudaheega lacagii aanu ka bixin jirnay ama dibadaba in badan waxoogaa habsan baa imika inagu jira dadkii contributionka soo bixinay. Marka taa waxaan leeyahay wariyaan la caajisin, waqti yarbaa in yarbaa inoo hadhay. Waddadaasna waa halbowlihii. Waxaan leeyahay dadka qurba jooga reer Awdal ama Somalilandba waa in aad iyo aad dadaalka loo kordhiyo oo maarataanay nin walba oo isxilqaamo oo aanan la caajisin. Lacagtaasi nin kasta oo lacag ku bixiyo dariiqaasi xagga aakhirada iyo xagga adduunyadaba wuu liibaanaya, waayo waxaa ugu muhiimsan ee wax laga taro waa dariiqyada ee diinteenu sida aad u ammaantay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddidan Asarda oo see runta tahay rag aada u dhalinyaro ah, wada baayac mushtara, oo nin walba haddana dantiisii oo dhan oo mar walba uga soo faaruqaya danta maanta caamka ah. Taasina waxa weeye wato aad inaguna guddi ahaan ku ammaanantihiin, annaguna waanu ognahay horta Asarda nacam halka aad kaga jirtaan maanta horumarinta gobolka Salal iyo Awdalba waanu ina ognahay, aadna waa inagu boorinaynaa. Mar walbana waxaanu jecelnahay sidaa isku garab joogtaan iyo sidaa danta guud aad ugu ordaysaan inaad ugu ordaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in maarataana inagana khayr wanaagsan inagu bedeli doono. Kolleytana hadalka intaasaan kusoo koobay. Aad iyo aad baanan inagu mahad celinayaa riyaasha iyo guddidina saad u dhintiin ba. Wasalaamu calaykum.